Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa haweeney muddo dhowr bilood ah la seexan jirtay meydad. Booliska magaalada Ayodhya ee gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya waxa ay la kulmeen shil argagax leh kadib markii ay heleen haweeney qol la seexan jirtay meydadka hooyadeed iyo walaasheeda. Dadka deegaanka waxay shalay Khamiis ahayd u yeereen booliska kadib markii ay ur xoogan la joogi waayeen xaafadda, waxayna booliska markay yimaadeen galeen guriga ay urta kasoo bixisay, waxayna la kulmeen haweeney iyada in ka badan 2 bilood la seexan jirtay meydadka hooyadeeda iyo walaasheeda. Booliska waxay halkaasi ay keeneen haween magaceeda lagu soo koobay Deba, taasi oo dhinac jiftay meydka hooyadeeda lagu magacaabi jiray Vijendra Batsa iyo walaasheeda la oran jiray Vibha. Boolisku waxay sheegeen in haweeneydaasi ay maskaxiyeen xanuunsaneed, islamarkaana ay u gudbin doonaan isbitaalada dadka dhimirka lagu daaweeyo. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in haweeneydaasi ay walbahaar ka qaaday geeri isxigatay ee aabaheed, hooyadeed iyo walaasheed oo dhowr sano gudahood wada geeriyooday. Daawadayaal, xubinteen layaabka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.